Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sameynhayaa isbahaysi cusub oo ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni, ayadoo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ee loogu talagalay horumarinta iyo mashaariicda kala duwan iyo dib u dhiska ciidanka Soomaaliya iyo welibana mushaarkooda lagu bixinayo sidii loola dagaalami lahaa siyaasi ay fikir ahaan isku haystaan madaxda dowladda federaalka. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaan xogtaan helayna ay tilmaamaysaa inuu dhaqaalihii ugu badnaa u qoondeeyey dagaal uu ku qaado Siciid Cabdulaahi Deni oo dhanka siyaasadda, isagoo u sameynhaya isbahaysiyo ee ka dhan ah ee Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba inkasta oo horey maamulka Puntland uu xidhiidhka ugu jiray wada shaqaynta dowladda federaalka, haddana in dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo ay dowladdu welibana sheegayso in ay dagaal ay kula jirto kooxaha argagixisada, dhaqaalana ay u baahan tahay, in maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qoondeeyo malaayiin dollar sidii uu kula dagaalami lahaa Siciid Cabdulaahi Deni waa mid baalmarsan nidaamka dowliga ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni laftiisa ayaa isagu horey waxa uu u sheegay inuu waxa aan Farmaajo ahayn ee yimaada Villa Soomaaliya uu la shaqayn doono, taasi oo been abuur kusoo dhammaatay. Bilihii ugu horreeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisana waxa uu kala horyimid dagaal ka dhana heer uu gaadhsiiyey in gebi ahaanba uu xidhiidhka u jiro dowladda federaalka wada shaqaynteeda. Haddaba arrimaha la isku hayay kasokow, balse laakiin waxaa si gaara arrinta aan u taabanana ay tahay maxaa ku sababahaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaqaalo ku bixiyo dagaalka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la ogyahay in doorasho ay kusoo socoto maamulka Puntland, lagana yaabo in uu meesha ka baxo Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin in malaayiin dollar oo hadda meelo uga baahan ay jirto in maaragta waxa weeyaan uu hadda ku bixiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa arrin si weyn loo dhaliilsan yahay. Waxaadan moodaa xulufadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa, welibana raggii garabka ku siiyey dagaalkii uu Muqdisho ka riday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka mid ahaa Siciid Cabdulaahi Deni, balse laakiin maanta ayaga ayaa fooda iskula wada jira oo dagaal isku qaadaya iskuna dhaqaala urursanaya. Arrintaas si weyn ayaan barnaamijkeena ugu qaadaa dhigi doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanta muqaadaraadka. Dhowaan waxaa baraha bulshada si weyn u haystay, si weyna looga falceliyey, dhinacyo badanna ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen tallaabo uu qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Madaale, taasi oo ku saabsanayd dhalinyaro xilli saqdhac habeennimo ah ku caweynaysa qaybo ka mid ah xeebta Liido, kuwaasi oo maandooriye ku isticmaalahaya. Isagoo muuqaalkaasi la duubay uu tilmaamhayay ama uu muujinhayay isaga oo bakoorad la dhacaya dhalinyaradaasi. Haddaba way fiican tahay in gacanta lagu suuliyo, oo xadiidkii rasuulkaaba ahaa in qofku uu waxyaabaha munkarka uu gacanta uu ku suuliyo, taasi oo si weyn loogu ammaanay guddoomiye Madaale. Laakiin waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa halka ayaa arrintani ay ka iman hayso, meelaha loo baahnaa in marka hore laga qabto oo laga cidhibtiri karo, ee dowladdana aad moodid in lafteedu ay iska indhatirahayso haddaysan qaybo ka mid a dowladda dhexdeeda aysan lug ku lahayn oo ay arrimo dhaqaale ayna ugu jirin. Waana xaqiiqa oo marka maandooriyaha la dhaho waxyaabo badan ayaa soo galaya, sida jaadka oo kale. Jaadkana waxaa soo saxeexay oo kusoo fasaxay Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo welibana wiilkiisa u xidhay. Haddaba maandooriyaha in qaybna lala dagaalamo, qaybna madaxdii ugu sarreysay dalka Soomaaliya ay ka ganacsanahayso, ayada lafteeda waxaa loo baahan yahay in la kor istaago oo si guud arrintaasi loo mamnuuco. Haddaan si guud loo mamnuucayn, in qayb gaara mamnuucitaankeedu macno badan ma samayn hayso. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan arrintaasna ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan ku horreyn haynaa dagaalka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu horreyn aynu ku bilownay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in ay bilowday abaabulka isbahaysiye cusub oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo muddooyinkii dambe ay xiisad xooggani kala dhexaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isbahaysiga cusub ee madaxtooyada ay samaynhayso ayaa la xaqiijiyey inay ku abaabulhayso siyaasiyiinta reer Puntland ee sida weyn u mucaaradsan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshaha madaxtooyada ayaa la sheegay inay doonayso in ay hal isbahaysi oo xooggan lagu mideeyo dhammaan siyaasiyiinta Puntland ee mucaaradka ku ah Siciid Cabdulaahi Deni, xilligan ay sii xoogaysanayso mucaaradnimada gudaha ee Siciid Cabdulaahi Deni. Xogaha arrintan laga helhayo ayaa intaasi waxay kusii daraysaa in madaxtooyada Soomaaliya ay dhaqaalo gaar ah ay u diyaarisay hirgelinta qorshaha cusub ee ay ku samaynhayso isbahaysigaasi siyaasadeed oo xooggan oo ka dhan ah madaxweynaha ee dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedka ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay qorshahan ay ka leedahay ayaa lagu sheegay sidii culays siyaasadeed.
U saarto hoggaanka Puntland oo isagu meel iska dhigay wada shaqaynta heer federaal, kana hor yimid tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshahan cusub ayaa imaanaya ee ka gadaal markii ay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ay xidhiidhka u jireen dowladda federaalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya, sabab la xidhiidha khilaaf siyaasadeed iyo arrinta siyaasadda ee ay isku hayaan madaxweynaha Puntland iyo kan federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad goboleedka Puntland ayaa horaantii sanadkan ku dhawaaqday inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan oo kale inta laga dhammaystirhayo dastuurka ku-meel gaadhka ee Soomaaliya. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey, Villa Soomaaliya iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn u sii kala fogaaday, iyada oo maamulka Puntland uusan ka soo qaybgalin shirkii ee heshiisyada ay ku gaadheen dowlad goboleedyada ee qaarkood iyo sidoo kale heer federaal ee ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo sida la aaminsan yahay aan waxba ka suurtagelayn maadaama qayb ka mid a Soomaaliya ay ka maqan tahay arrintaasi. Haddaba daawade, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu tartankii doorashada uu kusoo galay Soomaaliya heshiisa, caalamkana heshiis la ah, hadalkaasi oo markii horeba la aaminsanaa inuusan macno badan sameynhayn maadaama xaaladda siyaasadeed iyo weliba dhaqankiisa horey loo yaqaanay, hadda waxa uu door bidhayaa inuu weliba dhaqaalo uu ku bixiyo dagaalka ka dhanka ah maamul goboleedada. Haddaba maamul goboleedyadu waxaa la aaminsan yahay waxyaabaha ugu horeeya ee curyaamiya dowladnimada Soomaaliya inuu yahay maamul goboleedada. Ma xumo in maamul goboleedada meesha laga saaro, balse laakiin nidaamka Soomaaliya lagu dhisayba ayaa u dhisan maamul goboleed iyo heer federaal. Arrinta ay sartu ka qurunsanta waxay tahay marka iyada oo dowladdu ay sheegayso inay dagaalka Al-Shabaab ay dhaqaale u raadinayso, in dagaal haddana ee dowlad goboleed iyo arrin siyaasad la iskugu hayo inay dhaqaale ku bixinayso, taasi oo sheegashada dowladda meesha ka saaraysa, iyadoo sheegashadii hore madaxweyne Xasan Maxamuud Soomaaliya heshiisa meesha ka saaraysa. Umuurahaasi oo dhan marka waxay muujinaysaa waxa afka laga sheegayo iyo waxa ficil ahaan loo sameynayo inaysan isku jiha iyo isku jitoona ayna ahayn. Haddaba wixii kasoo biira dagaalkaasi ee ka dhex qarxay ee hadda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud door bidayo inuu dhaqaalo ku bixiyo sidii maaragta waxa weeyaan looga takhalusi lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaynu kusoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo ay arrintani kusoo hagaagaysaa iyada oo magaalada Muqdisho ay xiisad ka rahaysa ay ka jirto oo salka ku haysa xilka tuurista Xamse Cabdi Barre iyo weliba xukuumaddiisa, taasi oo la kala ogaan doono bartamaha bisha May ee fooda inagu soo haysa. Wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadan ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii daawadayaal, waxaynu si kooban u kor istaagi doonaa arrinta maandooriyaha ee magaalada Muqdisho kusoo badanaysa. Tallaabadii uu qaaday si weyn ayaa loo bogaadiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, laakiin arrinta meesha taagan waxay tahay maandooriyaha iyo xashiishka waxaa la sheegaya calaqa Soomaaliya kama unbaxo. Waxaa laga soo dejiyaa airportka iyo qaybo ka mid a dekedda Soomaaliya, welibana dekeda magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay in badankeeda laga soo dejiyo. Waxaa la sheegay in gobolada Shabeellada Dhexe qaybo ka mid a lagu beero, sida uu horeyba u sheegay warbaahinta ugu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba dhalinyarta in la garaaco oo waxyaabaha ay ku jiraan ee dhaqan xumada ee fasadka ee mustaqbalkooda dilahays waa wax qurux badan, laakiin miyaa lagu qaban karaa iyadoo dad ay ka ganacsanayaan oo ganacsatay waaweyn ay ka ganacsanayso, weliba la aaminsan yahay qaybo ka mid a dowladda dhexdeeda in arrintan ay ka ganacsanayso oo dhaqaale ay ka samaynayso, ee dhalinyaro hotel maaragtay waxa weeyaan ku caweynhaysa in maaragtay la garaaco may qaban haysaa oo arrintaas ma suulinaysaa? Waxaa la aaminsan yahay inaysan arrintaas suulinhayn. Meesha laga suulinaya waxay tahay dadka ka ganacsanaya oo la qabto, meesha laga soo dejinaya ee dalka ay kasoo galayso oo la xidho oo gebi ahaanba laga mamnuuco. Taas ayaa lagu guuleysan karaa oo gebi ahaan looga saari karaa. Waa arrimaha xashiishka iyo waxyaabaha calaqa ee maandooriyaha ee aad ku foosha xun ee dhaqanka maaragtay waxa weeyaan Islaamka ka hor imanaya, dhaqankii Islaamka iyo diintiina lidiga ku ah ee munkarka ah ee ay dadku ay ku kacayaan dhalinyarada ah, fasahadkana u horseedaya ummadda Soomaaliyeed. Taasi waa mid. Taa marka sida loo xakameyn karo waa in dadka horta ka ganacsada oo lagu tuhunsan yahay qaybo ka mid a dowladda iyo saraakiil arrintan soo gelinaysa, soo fududaynaysa, ina iskama soo galahayso waxaan dad baa ka shaqaynaya oo soo gelinaya oo fududaynhaye, dadkaas in lala xisaabtamo, la qabto, halkaasna laga dhammaystiro. Laakiin halkaas iyo dadka dhaqaalaha ka helaya waa maaragtay waxa weeyaan indhaha laga fiirsan, dhalinyarta la garaacaya macna ay samaynaysa malaha, wixiina ma joojinayso. Taasi waa mid. Arrinta kale, maandooriyaha waxaa qayb ka ah oo dadka maskaxdooda waxa dila oo maaragtay dadka Soomaaliyeedna dhaqaalahoodii lumiya waxaa ka mid a qaadka.
Qaadka soo madaxweynihii ugu sarreeyey dalka Soomaaliya, asaga oo sheegay in qaadku dhaqaalaha ummadda Soomaaliya u daran yahay, mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed uu dilay, amni darrada uu qeyb ka yahay, madaxweynaha Soomaaliya arrintaasi ku khudbadeeyey. Haddana intuu tegey baa jaadkii la xidhay, uu soo daayay. Waxaa ka qurux badnayd kii xidhnaa inuu sidaas u xidhnaado, ka kale imanahaya Itoobiya ka imanayaan la xidha, labadaba la isku daro, gebi ahaanba jaadka muqaadaraadka iyo qaadka laga mamnuuca dalka Soomaaliya. Laanna wuxuu madaxweynuhu sheegay amniga inuu liddi ku yahay, mustaqbalka dhalinyarada inuu liddi ku yahay, dhaqaalaha inuu liddi ku yahay. Intaasi oo dhan isagoo sheegay oo khudbad waadaxa oo duuban oo ilaa iyo hadda lahayo isagoo sheegay, ayuu hadduu intuu ordaybu soo daayey. Ha soo daayey, haddana wiilkiisa usii xidhay. Dadkii hataa ka ganacsanahayay, moogtahay, si siman looguma samayn oo maaragta madaxweynaha ciyaalkiisii ayaa maaragta waxa weeyaan gaar loogu soo xidhay. Haddaba madaxweynuhu soo ma uusan banaynin waxa uu sheegay, inta uu sheegay bas oo isagu maaragtay garab iyo taageero muuna ku siin. Amniga inuu liddi ku yaho, amni darro keenahayo isagaa sheegay, haddana isagaa soo daayey. Dadka dhalinyarada mustaqbalkooda inuu xumaynayo isagaa sheegay, haddana isagaa soo daayey. Dhaqaalaha inuu la dagaalamayo isagaa sheegay, haddana isagaa soo daayey. Intiiba soo isagii ma samayn. Haddaba hadalka aad leedahay dadka Soomaaliyeed u sheegaysa inuu waxaas xun yahay, haddana adiga aad samaynaysid, haddana adiga aad madaxweynihii tahay, sidee la isu waafaqsiinhaya? Dadka Soomaaliyeed baa looga baahan yahay. Marka arrintaasi maandooriyaha heerka ugu sarreeya iyo heerka ugu hooseeya arrintiisu wuxuu u baahan tahay in meesha uu ka imanhayo iyo halka laga soo gelinayo dalka in lala dagaalamo. Sidaas ayaana lagu xallin karaa, saas ayaana dalka Soomaaliya looga nadiifin karaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu sheegay in xashiiskaasi laga soo dejiyo dekedda iyo airportka. Waxaa kale uu sheegay in lagu beero beere ku yaala Shabeellada Dhexe oo deegaanada uu isagu kasoo jeeda. Hadduusan og yahay intaasoo dhan oona intaa uusan qabanhayn, dhalinyaro bukoorad lala dhex qaaday kuma filaan hayso wax lala dagaalamayo. Wuxuu sheegay wax kasta in lala dagaalamay. Way qurux badan tahay, waana lagu bogaadiyey, culimmadii baa ku taageertay, bulshada Soomaaliyeed baa ku taageertay. Aad ayuu ugu ammaan yahay tallaabada uu qaaday oo wuxuu uu asiibay xadiidkii rasuulka ahaa ee gacantaada ku suuli wixii aad aragtid ee maaragtay munkar. Taas ayuu asiibay guddoomiyuhu. Laakiin meesha asalka ah waxay tahay meeshii uu sheegay ee dekedda iyo airportka iyo meesha lagu beero, halkaasoo la tirtiro. Haddaan halkaa la tirtirin, haddii guryaha magaalada Muqdisho maalinba mid baa lala feeg wareeg, maalinba mid baa lagu samaynhayaa. Waxaasina haddii bulshadoo dhan uu dhex qaado, haddii kharibaadeeda sii badan haysa. Taasaa marka muhiima. Marka bulshada Soomaaliyeed aad ayay arrintaas uga hadlaysay. Xaqiiqada marka waxa dowladdana looga baahan yahay meesha asalka u ah.